Xabuubtu way wanaagsantahay, waa tii dalkeenna ka soo baxday.
Wax soo saarku waa isha keliya horumar iyo dhaqaalaba u horseedi kara dal kasta. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka aan wax soo saarka lahayn, balse waxaa jira dalagyo ay soo saarto Somaliland, kuwaasi oo haddii ay si joogto ah loo soo saari lahaa ay faa'iido weyn ka heli lahaayeen bulshada reer Somaliland. Iyadoo la gudagalay xilli roobaadkii ayaa waxaa suuqyada magaalada Burco soo gashay tamaandhada dalka. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata tamaandhada oo la hadlay Ariel TV ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay tamaandhada dalku, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Dadku inuu intuu dalka kale waxa ka soo baxay baadi doonayo inuu waxeenna iibsadaa way wacanta. Dee bulshada waxaa lagu baaqaya inay xabuubta dalkeenna ka soo baxday iibsadaan oo adhiyada ah ee la beeraayo. Ee waxay kaga fiican tahay raashinka marka lagu daro, iyadaa dhadhan leh, way wacan tahay. Haa, waa macaan tahay, dee waa wax wacan. Itoobiya ka timaadaa inta ugu badan. Dee markaa innagu waxaynu jecelnahay taa dalkeenna ka soo baxday. Saasa laajigeed waa in maxaan dhahday xabuubta dalkeenna ka soo baxday dee la iibsado.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada khudaarta ka timaada Itoobiya oo iyaguna la hadlay Ariel TV ayaa ka markhaati kacay tayada khudaarta dalku ay leedahay, iyagoona bulshada ku dhiirigeliyey inay iibsadaan khudaarta dalka ka soo go'da oo ay sheegeen inay ka tayo sareyso ta dalku. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Caqibay leedahay ma jirto. Waddanka iyaga xoolaha waxa ta ka soo baxdaa ayaa nafaqa leh oo ka wanaagsan oo ka wacan oo muwaadina salaa, laakiin tan waa Itoobiyaan, dhadhan male, maxay tahay wax dee wax maxay tahay raandhiis male. Laakiin waddankayaga waddan cuntada ka soo baxda wax lagu dhaafsanaya ma jiro.
Kartoonka yaanyo $30 buu nagu gaadhaa, 25 buu nagu gaadhaa, 15 buu nagu gaadhaa, $10 buu nagu gaadhaa markay shan gaadhi soo gasho. Waxa weeye haddii afarta midho ee yaanya ee waddankeenna ka baxda waa casiisoo intay magaalada taallo qof ale waddan iga ibdaasu hayaa. Tani maali anfac wax alaali xanuun mayna, wax alaali wax kale looga qaadaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa dowladayada iyo shicibkayaga iyo maalqabeennadeedu inayna gacan qabtaan oo dhulkeenna wada bannaan ee dadku sheeganaya in la wada maalgeliyo oo la inoo beertaan oo lacagtan inaga baxaysa ay inoo qabataan oo dalkeenna iyo dadkeenna waxaynugu qabsano. Dadkeenna waa qaxoontii oo kan Burco afarta koona ka yaalla gobollada Somaliland meel aanay ku xaraysnin ma jirto. Hanti xoolaad bay ku noolaayeen, way madhano, way caydhoobeen. Waxa weeye maanta waxay haddii hanti la siiyo la war halkaa beero oo dhulka wada bannaan la maangeliyo, nin waliba wuu beeran lahaa ilaa xoolu raacayee ma hayee.
Bananka ha la beero, maxay tahay, bannaanada ha la beero. Dee Itoobiya kadabkeedaanu ku nooliyo risiqa Itoobiya keentee. Dee waxaanu ka codsanaynaa madaxdayadu inaanay wax maynala ku mashquuline, ay dadka waxay cunaan u beeraan. Xabuubtan waxa layga siiyaa Itoobiya laga keenaa, Itoobiya laga keenaa, wax layga siiyaa $15 30-ka kiile. Marka waxaanu rabnaa dalkayaga in wax nalooga beero, madax in dowladda iyadu dalka wax nooga qabato, inaanay isku mashquulina dadka iyo dalka wuxu qabtaan.
1000 qoys, 1000 qoys boo xabashiya baanu biilinaa maalin walba, 1000 qoys oo Somalilandna waa bakhtiyayaan. Waxaanu leenahay tamaandhadaas khadyaan baanu ka taaganay iyo baradhada qaaliga ee Itoobiya nagaga timaada. Dalkayaga waxa laga soo saaro, dalkayaga waxa nalooga beero, hanala maalgeliyo, maatada hala maalgeliyo, hanala yidhaho wax beerta, waxbaanu beeranaynaa, waanu tabcaynaa, iskaa wuxuu qabsaanu ku shaqaysanaynaa, hanala maalgeliyo.
Somaliland khudaarta lagu isticmaalo inteeda badan waxay ka timaadaa wadanka Itoobiya, halka 20% ay ka soo go'do dalka, iyadoona ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto khudaarta dalka ka soo go'da, islamarkaana ay ka tayo fiican tahay khudaarta ka timaada waddamada kale sida Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.